Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Faadimo, weerarkani wuxuu bilowday abbaare 7dii fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Weliba waxay ahayd xilli dad badani ay hoteelka ku caweynayaan. Hoteelka SYL wuxuu ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, waana xaruntii hore ee dhallinyarada ee SYL. Kama foga taaladii hore ee SYL. Waa hoteel ay degaan dadka sare, ama ha ahaadaan wasiiro ama xildhibaano ama dadka dibadda ka yimaada ama dadka magaca leh. Dhowr jeer oo hore ayaa hoteelkan la weeraray, laakiin weerarka caawa wuu ka duwanaa weeraradii hore ee Al-Shabaab ay qaadi jirtay magaalada Muqdisho. Weeraradoodii hore waxay adeegsan jireen marka uu weerarku bilaabanayo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, laakiin caawa wuu ka duwanaa farsamada weerarkooda farsamadii ay samayn jireen weeraradii hore. Rag hubaysan ayaa yimid ilinka hoteelka, halkaas oo ay rasaas ku bilaabeen ilaalada hoteelka. Markii dambena dad goobjoog ahi waxay BBC da u sheegeen in gudaha intay u gudbeen uu halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeya ilaalada hoteelka iyo dableyda hubaysan. Dad badan ayaa ka baxsaday dhabarka dambe ee hoteelka, qaarkood derbiyada dambe ayay ka daateen. Mid ka mida dadkaasi oo la yidhahdo Mahad Dhoore ayaan goor dhoweyd la hadlay markii uu kasoo badbaaday weerarkaas, wuxuuna ka sheekaynayaa wixii dhacay.
Waxaan joogay ku sugnaa hoteelka SYL, annagoo meesha barxaddaa fadhinaa oo aan ku sugayno salaadii maqrib aan tukano, ceshihiina aan dhow yaho aan sugayno in la addimo, ayaa dhexdeenna waxaa ka bilaabatay xabad. Runtii ma garanayna xabadda cidda ridaysa. Waxaan dhehaygu qabteen Ilaahay amarkiisa anigoo yaaban oo xabad intee ka socotaale nimankii waardiyaha ahaa ee hoteelka gudihiisa ka shaqaynayay nin ka mid oo xabadda ay ku socoto. Isla markaana waxaan indhahaygu qabteen ninkii xabadda ridayey oo markaas aan isleeyahay wuxuu labisanaa dharka ciidamada, dharka ciidamada qayb kamid dharkooda. Marka waxaan ku cararnay hoteelka gudihiisa. Kabacdi haddana waxaa nagu bilowda bumbooyin. Ilaahay baa noo sahla marka dambena dhinacaan ka baxno oo aan macnaha aan kasoo maaragtay intaan ciidamo iyo waxbana soo gaarin ayaa annaga ismaareynay, meelaan kasoo boodnay. Saasaa Alla noogu fuday inaan kasoo baxsano. Laakiin sida runtaa meesha wixii ka dhacay oo si dhabtaa ka dhacay maanan ka gungaarin oo maanan ogaanin. Maaragtay waxaan ka qayb noqday intii Ilaahay maaragtay u fududeeyey markii koobaadba inay naftooda la soo badbaadaan.
Intii aad baxsadka ahayd, wax khasaare ah oo aad aragtay, dad dhintay ama dad dhaawac ah, iyo goobta siday u ekayd?
Wallahi goob moogtay xabad intaa dad nabad ku fadhiyo oo maaragtay markii dhiila qabay xabadi ku dhex bilaabatay oo qaraxya ka dhex bilowdeen waa iska dareemi kartaa. Maaragtay meeshaas oo kale waa adi laftaa suuray kartaa oo dadku isku dhexyaac, maaragtay qofba qofka kale meesha uu ka soo cararay uu qofka kalena kusii cararayay. Maaragtay dadkana anigu nin ayaan u jeeday, kalena waa la ii sheegay nimankii waardiyaha oo gudaha oo baabuurkayga aniga nimankii lahaa meeshaan dhigo, nimankii lahaa nin ka mida waan u jeedo xabaddu ay ku socoto, nin kalena waa la ii xaqiijiyey. Dadka aniga aan arkay dad juga gaareen oo markii maaragtay isbuurashadii maahane qof xabadii ku dhacday tiimkeenni kuma jirin.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mahad Doore oo ka mid a baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadkii kasoo badbaaday weerarkii caawa lagu qaaday hotelka SYL. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska, ayaa howlgal ka wada hadda hoteelka. Waxaa gudihiisa hoteelka laga maqlayaa rasaas kala duwan, iyada oo aan caddayn tirada rasmiga ah ee dableyda weerarka qaaday. Weerarkani wuxuu ka mid yahay weerarada hoteelada lagu qaado ama lagu bartilmaameedsada ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Afhayeenkoodu wuxuu sheegay in ay jiraan khasaare ay gaarsiiyeen waxa ay ugu yeereen cadowga, dibna ay ka faahfaahin doonaan khasaaraha ee weerarkaas. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalku wax wara kama soo bixin. Ku dhowaad 5 bilood ayay ka nasatay Muqdisho weerarada noocan ah ama weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab ay ku qaado magaalada Muqdisho, waxaana weerar la tilmaamo ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ka fulisa magaalada weerarkii lagu dilay bishii Juulaay duqi caasimadda Muqdisho iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku dhintay gudaha hoolka shirarka ee xarunta gobolka ama dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaad moodaysay in 5tii bilood ee ugu dambeysay magaalada amnigeedu uu kasoo reynayay oo aada u wanaagsanaa, iyadoo dadkuna ay aada uga hadlayeen xeeladaha iyo farsamooyinka dowladdu u isticmaashay in amnigu uu soo hagaago. Laakiin tani waxay caddaynaysaa in weli Al-Shabaab ay bartamaha magaalada ka fulin karaan weeraro dad badan ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Weli howlgalka ayaa socda, sidoo kale waxaa socda gurmadka badbaadada dadka hoteelka ku jira. Ilo kala duwan, ilo wareedyo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka in weerarkaasi laga soo badbaadiya, laakiin waa xilli hore ilaa hadda in laga hadlo waxa gudaha hoteelka ka socda ama ka dhacay iyo khasaaraha intuu la egyahay. Faadumo.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ka waramayay weerar caawa lagu qaaday hoteelka SYL oo ku dhow aagga madaxtooyadaha Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha idaacadaheena dambe ayaad ku maqli.